Ciidamada biliiska ee Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay qof habeenka xalay dilka geystay xaafadda Qoob Dameeraad ee magaalada Hargeysa. Ciidamada biliiska ee Somaliland oo ilaa iyo xalay howlgal ku jiray qabashada qofkani dilka ka geystay xaafadda Qoob Dameeraad ee magaalada Hargeysa ayaa maanta gacanta kusoo dhigay. Sareeye Gaas Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, taliya xigeenka ciidanka booliiska ee Somaliland, oo warbaahinta uga waramaya howlgalkii ee ciidanka booliisku ay kusoo qabteen gacanku dhiiglahani ayaa yidhi:
Xalay oo ay taariikhdu ahayd 16-kii August, waxaa dil ka dhacay xaafadda Qoob Dameereed. Dilkaas oo uu geystay gacan ku-dhiigle Mustafa Sheekh Maxamed Faarax oo Khaarijiye loo yaqaano. Marxuumka la dilay oo magaciisa la yidhaha Yuusuf Cali Weyd Cadaan, Cadaani Weydna ku magac dheer, labadaba cumrigoodu yahay 50 jiro. Falkaas oo ahaa lagu dilay oo ahaa toore. Goobta uu falku ka dhacay oo ah xaafadda Qoob Dameeraad. Waktiga uu dhacayna 7-dii barkii habeennimay ahayd. Ciidanka biliisku isagoo kaashanaya dhammaan xubnihiisa kala duwan waxay galeen howlgal adag oo ay ku baadigoobayaan gacan ku-dhiiglaha, iyagoo isticmaalaya goobid, jidgoyn iyo dhabagal. Goobaha uu maraya iyo waddooyinka uu maraya laga sii xidhay. Waxaanay ku guulaystay inay gacan ku-dhiiglihii qabtaan saacaddu markay ahayd 9-kii iyo barkii habeennimo, agagaarka warshadda masaabiirta iyo kaalinta indhabirta agteeda. Sidaasna ciidanku isagoo muddo 2 saacadood ayuu gacan gudhiiglaha kusoo qabtay, iyagoo isticmaalaya xeelado kala duwan. Waana u hambalyeynaa dhammaan ciidanka bileyska guusha ay ku gaadheen, ay ku qabteen waktiga kooban ay ku qabteen gacan kudhiiglaha. Gacan kudhiiglahana waxaa loo gudbiyey qeybta baarista dembiyada oo hadda uu ku xidhan yahay.
Calqamacar, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.